Ku-xigeenka Amniga iyo Siyaasadda Maamulka Gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Cali Yare ayaa ka qayb galay daahfurka mashruuca horumarinta korontada dalka. Gudoomiye Cali Yare oo furitaanka shirka ka hadlay ayaa sheegay in bulshada ku dhaqan caasimadda ay baahi weyn u qabto helidda koronto tayo leh oo qiimaheedu hooseeyo. Sidoo kale, Gudoomiye ku-xigeenka Amniga iyo Siyaasadda Maamulka Gobolka Banaadir ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay sidii xal waara looga gaari lahaa khataraha soo noqnoqda ee ka dhalata korontada.
Fadhisa mid mid haddii loo tiriyo waqti badan baa naga lumaya. Marka qof kasta waxaan ku salaamayaa masabka iyo maqaamka halka ku fadhiyo. Ugu horreyn, kusoo dhawaada gobolka Banaadir. Waxaan 1 daqiiqo iyo 2 daqiiqo kusoo koobi doonaa fariinta aan wakiilka u ahay guddoomiyaha gobolka oo ahayd inuu halkan maanta kasoo qayb galo. Ugu horreyn, dhibaatada iyo faa'iidada korontada waxaa la qabnaa dalka intiisa kale, sida uu sheegay wasiirka ku hadlay afka maamul goboleedyada, wasiirka Jubbaland. Wax kasta faa'iido iyo khasaare waa leeyihiin, labadaba iskugu jiraan. Markaan 1 daqiiqa 2 daqiiqo kusoo koobo, ugu horreyn, gobolka Banaadir wuxuu bogaadinayaa dadaalka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Korontada iyo si guud tamartu waxay furo u tahay iyo gobollada dalka. Waxaa caqabad ku ah sicir bararka korontada oo aada qaali u ah oo ay adag tahay inuu hoos u soo dhaco, walow xataa korontadii hadda.